Waan idin salaamay saaxiibada qiimaha badan meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Sidoo kale haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saaran ilowin inaad muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Waa ka xunnahay saaxiibada qiimaha badan, wiilka lagu magac Dulqar Salmaan. Arrintan hadday dhab noqoto, waxay noqon doontaa saaxiibada dhabarjab weyn ayaa dhabarka laga saarin doonaa. Haddaba sheekada jirta waxay tahay, saaxiibada, ninkan ka warqabna Dulqar Salmaan wuxuu soo wataa filimka Sita Ramam. Sidoo kale filimkan saaxiibada suuqyada caalamkana waa laga daawan doonaa, gudaha Hindiyana waa laga daawan doonaa. Beritolo Jimcaha ayaa tiyaatar la saari doonaa. Qabarka jir wuxuu yahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Sita Ramam gabi ahaanba lagama daawan doono meesha loo yaqaano UAE ama dhankaas isku tag Imaaraadka Carabta. Filimkan lagama daawan doono sida hadda ay soo daawacay shabakada ugu caansan gudaha dalka Hindi, waana xogteeda inta badanna 100% waana xog lagu kalsoonaan karo, waa shabakada loo yaqaano Bollywood Hungama. Haddaba filimkan Sita Ramam, saaxiibada qiimaha badan, ilaa hadda waxyaabaha lagu haysta filimkan lama cadeyn. Sidoo kale shabakada Bollywood Hungama waxay leedahay waxay u badan tahay filimkan arrimo la xiriira dhanka diimaha in lagu haysto. Ogaada, filimkan Sita Ramam waa filim waqti badan uu geliyay wiilkan lagu magacaabo Dulqar Salmaan. Sidoo kale waxaa kula jiraan gabdhaha kale ah Mrunal Thakur, sidoo kale gabadh lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Ogaada, Dulqar Salmaan ninkan waa nin Muslim ah. Sidoo kale waxyaaba diinta Islaamka dhaawacayna uma malayna inuu sameyn doono. Sidaa daraad ilaa hadda wax lagu haystana ma cadda. Sidoo kale filimkan Beritolo markuu soo baxay sheekadiis wax laga dhahana waa arki doonaa. Ogaada, filimkaas Sita Ramam, saaxiibada qiimaha badan, luqadaha kale Tamil, Telugu, Malayalam ayaa lagu daawan doonaa. Sidoo kale filimkan waxaa laga leeyahay dhankaasyo Malayalam kale ayaa laga leeyahay. Sidoo kale atirishada lagu magacaabo Mrunal Thakur waa marka ugu horeysay film laga leeyahay dhankaasyo Koonfur Hindi ay sameynaysa, maadaama atirishada inta badan dhankaasyo Bollywoodka ay ka xamaalatay. Sidaa daraaddeed Bollywood Hungama xogta ay soo daawacay, saaxiibada qiimaha badan, haddii dhab noqoto ma arki doonaa. Sidoo kale hadda Imaaraadka Carabta ama dhulka isku tag Imaaraadka Carabta loo yaqaanana filimkan hadda waa laga mamnuuc. Sidoo kale ogaada, dhankaas diaspora Hindi ayaa saaxiibada ku nool. Sidoo kale suuqaas waa suuq inta badan golofka, saaxiibada qiimaha badan, dhankaas Imaaraadka Carabta ay ku tashtaan aflaamta ay leeyihiin dalka Hindi. Sidaa daraaddeed Sita Ramam haddii xagga laga diidana waxay noqon doontaa wiilka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Dulqar Salmaan. Arrintan waxay ku noqon doontaa dhabarjab xoogan ay ku noqon doontaa. Ogaada, filimka Sita Ramam, saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi Teluguna kaligiis kuma raaxaysan doono. Sidoo kale Britol waxay tiyaatarada ku haradami doonaan filimka kala weyn lagu magacaabo Bimbisara, hogaamiyka wiilka lagu magacaabo Kalyan Ram. Sidoo kale filimkan Bimbisara, saaxiibadaasna hadalhayntiisa waa cirka sare. Sidaa daraaddeed labadan film Britol markay soo baxaan sheekooyinkooda waxyaa laga dhahana inta xidig la siiya saaxiibada barnaamijyadana dambe oo Britol ay ku ogaan doontaan duu Ilaahayna gaarsiiy. Hadda qabarka jira wuxuu yahay filimkan, saaxiibada, Sita Ramam dhankaasyo isku taga Imaaraadka Carabta lagama daawan doono sida hadda Bollywood Hungama ay soo daawacayso. Qodobada kale saaxiibada barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa kamid ah, haddaad ka warqabtiin, isbuucyada hore waxaan soo gudbay ninka lagu magaca Shahid Kapoor. Sidoo kale film sameeyaha loo yaqaana Dinesh Vijan, saaxiibada, inay ku midoobo mashruuc cusub. Sidoo kale mashruucan weli magaciisa shaaca lagama qaadin, waqtiga shaqada bilaaban doontana shaaca lagama qaadin. Hadda qabarka jira waxay tahay, saaxiibada, filimkan waxaa atirsi koowaad ka noqon doonta gabar lagu magacaabo Kriti Sanon. Sidoo kale haddii warkan official u noqdo, saaxiibada, waa markii ugu horeysay Kriti Sanon sidoo kale Shahid Kapoor ay isla shaqeyn doonaan. Sidoo kale shabakada saaxiibada loo yaqaano Bollywood Hungama waxay leedahay filimkan arrimaha robotka ayaa saaxiibada looga hadli doonaa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor wuxuu ku matali doonaa robot ayuu ku matali doonaa. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Amit Joshi, nin lagu magacaabo filimkan directorka. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, qabarka jir wuxuu yahay filimkan wuxuu iskugu jira wax loo yaqaano romcom ayuu iskugu jiraa. Sidoo kale waan marka ugu horreysay Shahid Kapoor uu sameyn doona film arrimaha robotka looga hadlayo. Sidoo kale waxaa la leeyahay saaxiibada nidaamka Hollywoodka, standardka Hollywoodka ayaa filimkan loo sameyn doonaa. Sidoo kale waxaa la leeyahay dhaqanka Hindigana waa lagu saleyn doonaa. Sidoo kale intaas waxaa saaxiibada qiimaha badan lagu daray atrisha lagu magaca Kriti Sanon, ayadan filimkan waxay ku matali doontaa machine robot ay ku matali doontaa. Sidaa daraaddeed saaxiibada hadduu qabarkan official noqda, sidoo kale ninka lagu magaca Dinesh waxaa la rajayn doonaa official statement inuu soo saaro haddii atrishadan filimkan atrisha kuwaad ka noqon doonta. Laakiin hadda waa xun xanta jirtay soo qoray shabakada loo yaqaana Bollywood Hungama. Ciwaanada kale barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa kamid rugcadaaga lagu magacaabo megastarka lagu magaca Kamaal Xasan. Waxaa leeyahay saaxiibada filimkiisa xig waxa uu sameyn doona directorka lagu magacaabo H Vinod. Sidoo kale ninkan H Vinod, saaxiibada, hadda wuxuu ku mashquulsan yahay filimka weli magaca loo bixin, laakiin lagu yar AK62, hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Ajit Kumar. Sidoo kale filimkan, saaxiibada, ogaada, filimkan shaqadiisana weliba bilaaban. Sidoo kale Ajit Kumar hadda wuxuu ku mashquulsan yahay filimkiisa lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, AK61 ayuu ku mashquulsan yahay. Sidoo kale markuu filimkaas dhamaystiro ayuu filimkan sameyn doonaa. Sidoo kale intaas waxay ku darayaan saaxiibada qiimaha badan, Kamaal Xasan asna filimkiisa qabiilka lagu magacaabo Indian 2 markuu soo dhamaystiro kadib ayay ninkan lagu magacaabo H Vinod isqaban doonaan. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday xitaa markuu AK62 ninkan uu dhamaystiro lagu magacaabo saaxiibada H directorkan H Vinod, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ku xijan doonaa film oo u sameyn doona ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi. Sidoo kale filimkaasna waa small. Sidoo kale labadaas mashruuc markuu kasoo farxaysto ayuu Kamaal Xasan, saaxiibada qiimaha badan, big project Ay ku midoobi doonaan. Sidaa daraaddeed ninkii Kamaal Xasan, saaxiibada, shaqa ayaa ka go'an maadaama megastarkan hadda uu soo rogaal celiyay. Sidoo kale filimkiisa lagu magacaabo Indian 2 qabyadka September ay dubistiisa bilaabi doonaan. Sidoo kale waxay u badan tahay dhamaadka sanadka inuu filimkaasna ka bixi doono. Sidaa daraaddeed asaga H Vinodna mashruuc cusub ayay ku midoobi doonaan. Bal markaan waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Ek Villain Returns. Filimkan maalintiisa shanaad wax u qabsamay isla fiirin doonaan, dhahay maalintiisa lixaad wax u qabsamay isla fiirin doonaan. Arbacadan kasoo gudubna ganacsiga u sameeyay ayaan isla eegi doonaa. Filimkan maalinta ka dambe, saaxiibada, hoose dhac ayuu sameynaa. Sidoo kale arbacada sida shabakada loo yaqaan Bollywood Hungama shaaca ka qaaday, filimkan arbacadan kasoo gudubna kaliya wuxuu keenay lacag gaarayso 2 crore ayuu keenay. Sidoo kale filimkan wadartiisa guud, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa wuxuu marayaa aduu lacageed gaara 29.35 crore ayuu maraya. Sidoo kale filimkan ganacsigana kuma filna, waa ganacsiga, saaxiibada qiimaha badan, gudaha dalka Hindiya kaliya uu ka sameynaa, overseaskan suuqyada caalamka ganacsiga uu ka sameynaa kuma jirto. Bal markaan waxaan soo qaadan doonaa Today in History, saaxiibada qiimaha. Maanta oo kale aflaanta caan kala daawadan. Maanta oo kale xaaladda, saaxiibada, filimka bandhiga Salman Khan uu ka sameeyay aadka loogu amaano, waana filimka lagu magacaabo, waana mashruuc lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Har Dil Ko Pyar Karega. Sidoo kale filimkan Soomaali haddaan nahayna aadan u jecelnahay. Filimkan waxaa la 4 Agoost 2000 ayuu soo baxay, qarniga cusub ayuu soo baxay. Markaan fiirno hogaamiyaha filimkan waa Salman Khan, waxaana Trisha Kodkeed Rani Mukerji, Preity Zinta. Saaxiibada, filimkan door ay ka qaato, waxaana director ka ah ninka lagu magacaabo Raj Kanwar. Sidoo kale waxaa producer ka ah ninka lagu magacaabo Sajid Dwala. Saaxiibada, filimkan waxaa la saaray tiyaatara gaaraya 375 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaanad gaaraya sida diiwaan gashan 13 crore ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisna wuxuu soo xiray lacag gaarayso 15 crore. Qolyaha cajaladaha qiimaha filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa kaga soo aaday sida hadda diiwaan gashan doon lacageed gaaraya 8 crore ay keeneen. Sidaa daraaddeed natiijahan filimkan wuxuu noqday average ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, saaxiibada, waxaa tikida goos shaleemada ka daawasada diiwaan gashan dad gaaraya 10,428,000 oo qof ayaa tikida goos shaleemada ka daawatay. Filimkan wuxuu kamid yahay filimada bandhiga Salman Khan uu ka sameeyna aad looga man, xitaa Preity Zinta filimkan bandhig cajaa'ib badanna way ka sameeyay. Sidaa daraaddeed filimkan lagu magacaabo Dil Ko Pyar Karega, saaxiibada qiimaha badan, natiijahan wuxuu noqday average ayuu noqday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale xaaladaada filimka la daan Soomaalina aad u jecelnaana filimka lagu magacaabo Hulchul. Filimkan waxaa la daaday 4 Agoosto 1990. Hogaamiyaasha filimkan markaan fiirno, saaxiibada qiimaha badan, Ajay Devgan, Kajol, sidoo kale waxaa ku jiray Vinod Khanna iyo Geeriyood, xitaa Amrish Puri filimkanna door ay ku leeyahay. Saaxiibada, filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 210 shineema ayaa laga daawaday. Filimkan waxaa lagu qarash garay miisaanad gaaraysa 4 crore bar. Cumraantiisa wuxuu soo xiray lacag gaarayso 5.75 crore soo xiray. Qolyaha cajaladaha qiimaha waxay ka heleen saami gaaraya 2.90 crore ay ka heleen. Sidaa daraaddeed natiijana filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Sababa u guuldareys wax kale maana, saaxiibada, lacagta qolyaha cajaladaha qiimaha ku iibsan lacageed ay dib kaga heleen. Sidaa daraaddeed natiijana filimkan Hulchul wuxuu noqday flop ayuu noqday. Markaan fiirnaa filimkan waxaa tikid goos shaleemada ka daawatay sida diiwaan gashan dad gaaraya 7,100,000 oo qof ayaa tikid goos shaleemada ka daawatay. Lacagta gaaraysa 5.75 crore haddii sicirka maanta lagu jaangoyn almost, saaxiibada, waxay u dhigantaa 68 crore u dhigantaa. Sidaa daraaddeed filimkan Hulchul natiijana wuxuu noqday flop ayuu noqday. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada, daashaa daawatan muuqaalka. Halkaas inoo barnaamijkeena Maxaa Cusub. Sidoo kale hadaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saarana ilowin inaa muuqaalka laga noo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, muuqaalka share si sax wanaagsan. Sidoo kale channelka ugu soo biran. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid, saaxiibada qiimaha, marku kulmayno, amaana ala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.